Inaysan markaas soo laaban doonin. Welina markaasi dhinaca marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ayaan markaasi ku guda jirnaaye. Maanta hadal badanaa soo diyaarsaday inaan halkan ka hadlo, laakiin waqtiga ay xiilaayo oo markaa ii diidayo in marka halkan waxyaabo kala duwan aan idinku soo gudbiyo. Bal markan waxaan u yeeraya mid ka mid ah marti sharafteena, Axmed Tukaan ayaan marka halkan ugu yeeraya. Sacbiska iyo soo dhaweyntana waa xaggiina.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Kulmis ayaan u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ammaan iyo hambalyo inaan u jeediyo dhammaan ardada ka qalinjibinaysa iskuulka Kulmis. Ma rabo inaan mataqaana wax badan aan kasii sheekeeyo, oo sababtoo ah macallimiintii iyo aqoon-yahanadii kaloo iga horreysay ayaa wax badan ka tilmaantay muhiimadda iyo wanaagga ay leedahay waxbarashada. Qof walbana wuu ogyahay, wuuna dareemi karaa farqiga u dhexeeya qofka education manka ama academiga iyo qofka aan waxba baran. Iska badaayo mataqaana qofka, tusaale ahaan haddii mataqaana laba qof ay ku nool yihiin guriga oo isku isku arday yihiin, midna uu yahay mataqaana arday waxbartay oo mataqaana academic man ah, ninka kalena uu yahay mataqaana ninaan waxba baran, iska badaaya bulshada kale intaan la gaarin, guriga ayay mataqaana ku kala duwan yihiinoo qofka aqoonyahanka ah waxbartay mataqaanaa si ka duwan sida ninka kale ayaa loola dhaqmayaa. Marka sidoo kale mataqaanaa waxbarashada keliya mataqaanaa ma ahan qofka inuu dhaho buug iyo qalin uu qaato iskuulladii ama jaamacadihii ama meelihii kale goobihii waxbarashada la aado ma ahan. Waxbarashada qofka asagaa laga raba inay ka go'naato, ka go-naansha laga rabaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa markii ay ka hadlayaan mataqaanaa bahda aqoon-yahanada ama mataqaanaa culimmada, mataqaanaa inta badan markay ka hadlayaan waxbarashada waxaa lagu tilmaamaa inay leedahay mataqaanaa hal albaab, albaabkaasoo mataqaanaa ciriiri ah oo aan la geli karin. Keliya hataa waxaa geli kara mataqaanaa qofka ay ka go-an tahay oo rabo mataqaanaa inuu wax badan uu ka dhabeeyo mataqaanaa himiladiisa ama nariimkiisa uu rabo inuu ka dhabeeyo. Marka ilbaabka mataqaanaa dadka intooda badan mataqaanaa ilbaabkay ka soo noqdaan oo waxay leeyihin mataqaanaa ilbaabkan waa mid aad ciriiri ah, lama geli karo oo lama mataqaana lagama gudbi karo. Laakiin dadka ay ka go-an tahay mataqaana way ku dhabar adeegaan, sida ardada maanta horteena fadhiso oo kale. Waxaa laga yaabaa boqolaal iyo kumnaan inay ahayn ayaa laga yaabaa, oo maanta mataqaanaa ayaga ay u dulqaateen samir iyo dadaal iyo mataqaana activity aad u weyn ay mataqaana ay ku gaareen xafladda maanta aynu joogno. Marka sidoo kale ilbaabka mataqaanaa qofki ka gudba wuxuu gaaraya mataqaanaa farxad aad u weyn, farxaddaasoo qofku uu ku samayn karo magac iyo maal iyo mansab uu ku samayn karo, oo mataqaanaa uu ku samayn karo magaciisa magac kale oo mataqaanaa ka horeeya oo title mataqaanaa ama professor ha noqdo ama mataqaanaa macallin noqon karaa ama mataqaanaa isha title ka horreeya magaciisa ayuu samaysan karaa. Marka waan ku mahadnaqayaa dadaalkii iyo adkaysigii iyo dulqaadkii ay muujiyeen, way ku mahadsan yihiin ardada maanta ay qalinjibinayso. Annagana mataqaanaa si gaara farxad ay noo tahay in ardada mataqaanaa quruxda badan aan hor istaagno, mataqaanaa aan dhiirigelino, annagana dhiirigelinay noo tahay. Marka waxaa la yidhahdaa dadka laba ayaa loo kala qaadaa. Labada loo kala qaadana waxay tahay qof waxaa la yidhahdaa qof wuu dhashaa wuuna dhintaa, qofna mataqaanaa wuu dhashaa wuuna dhintaa wuuna mataqaanaa sii jirayaa. Marka taa waxay ka dhigan tahay qofka haddii qof academiga uu yahay oo aqoon-yahan uu yahay, mataqaanaa asaga markuu dhinto hataa mataqaanaa dadkii asaga mataqaanaa waxbaray ayaa weli mataqaanaa magaciisa iyo maamuuskiisa weli mataqaanaa duniyada kusii reebayso. Marka ma rabo inaan waqtiga mataqaanaa aan dhameeyo oo macallimiin iyo aqoon-yahano kale ayaa iga dambayso. Marka waad mahadsantihiin 1001 jeer. Maamulka iyo macallimiintana waxaan u mahadnaqayaa iyo dadaalka iyo kartida ay muujiyeen, wayna mahadsan yihiin iyagana.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay. Welina xafladeena ayaan markaasi bartanka kaga jirnaa. Saaxiibo kala duwan iyo weliba sidoo kale marti sharaf ayaa halkan ka harsan oo iyagana markaa khudbadooda halkan ka qaadan doonaan. Sida aan hore idinkugu sheegayba, waqtiga unbaa keliya na celi kara mooyaane halkan looma kala hari doono. Weliba ardayda shahaadooyinkooda ayaa halkan ka gudoomi doonaan, maamulka hadli doono, macallimiintana way hadli doonaan qaar ka mid ah, iyo weliba sidoo kale marti sharafta kale ee inoo harsan iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo kasoo qaybgalayaasha iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ardayda iyaguna halkan ay markaasi kasoo jeedin doonaan. Waqtiga ayaan markaasi isku beeqaamin doonaa. Markan waxaan u yeerayaa gabay dhiirigelin ah. Waxaa halkan kasoo jeedin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed ayaa halkan kasoo jeedin doona. Sacbiska iyo soo dhaweyntana waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dharaarba warbay sidaa, dharaarba warbay sidaa, dhambaal weynaa waqtigu.
Rajada guushay dhashaa, cilmigu rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka waxaan ka dayay dhaliishu waxbay saxdaa, dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigaa dhankiisa wanaag helaya. Haddaad tahay ruux dhusada, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa. Adkaysa haddaan u dhalan, adkaysa haddaan u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhamays aadmigu ma ahan, dhamays aadmigu ma ahan, dhamays aadmigu ma ahan, dhamays aadmigu ma ahan dhammaan arag baynu nahay. Caqliga, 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 caqli, caqla la isdheeryahe, caqla la isdheeryahe, caqliga caqla la isdheeryahe, qalbigu dhaayaa ka siman, caqla la isdheeryahe, qalbigu dhaayaa ka siman. Waxaa laba wada dhuteenayaa badhan u arkaa. Runbaa qowl, runbaa qowl, runbaa qowl lagu dhibaa. Been baan weligeed dib dhalin, been baan weligeed dab dhigin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa lagu durkaa, dhagxumo waa laga dushaa, dhagxumo waa laga durkaa. Sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa lagu dhargaa dhariga kale, iimaankaa laga dhargaa dhariga kale quuta ruux, dheriga kale quuta ruux. Waxaa ka dhadhamo maxaa dhiiba u wadaagtato. Qorbaa lagu dhalan rogmaa, qorbaa lagu dhalan rogmaa, dhulkaagaa lagu hodmaa, dhulkaagaa lagu hodmaa. Qarno qarno waa loo dhintaa.
Cabdiraxmaan, welina xafladeena ayaan markaasi qeybaheeda dhexe ayaan markaan isla sii dhex dabaalanaynaa. Saaxiibo fara badan iyo marti sharaf kale ayaan marka halkan inoo harsan. Waan rajeynaynaa in markaas iyaguna goordhow aan u tallaabi doono. Dhammaantiin aad mahadsantiin. Waxaad moodaa in markaasi caajis fara badan oo idinka muuqdo. Bal hal mar kale ha loo sacbiyo ardayda qalinjibiyaasha. Markan waxaan ku laabanayaa dhinaca iyo weliba farsamada. Mid ka mid ah xayeysiinada iskuulka uu leeyahay ayaan markaasi jeclahay marka inaan la wadaagno.
Comis Skills Training Academy, agab wada dhammaystiran lagu kaabay culuum iyo aqoonta qaybahooda, barofesoro loo xolay kuu bayaaninayaan halkay taalla tilmaanteed bilanay ma rabtaa?
Waa midaan tabayo muddo dheer helideeda, meel kastaa u maray sheekadeediisii aan u sheegay asxaabtee.
Baayaha tacliintiiyo cilmi barashadiisaba sahal inaad u barataa waxaa tiirdhexaad u ah Comis Skills Training Academy.
Barayaasha wax ka dhiga waa loo bogay, PhD ayay wataan, si practical ah ayay wax ku barayaan. Baahi beesa ma hayso ee bulshaweynta ay u ballan qaadeen inay ka baahi tiraan, inay baraan wax beri ay ku barbaxaan baahidooda nololeed. Baraawa ilaa Buulo Garweyn, Bariire, Barkaane, Baladweyn ilaa Buulo Burto ilaa Balcad, dhammaan gobolada ku baasan ilaa Banaadir, degmooyinka ku yaalo dhammaantood waxay ka bartaan. Abo abo ee bulshooy balanteena waa wax barta ambar waa ka gaarne.
Comis Skills Training Academy maadooyinka.
Waa hagaag, aad mahadsantihiin sida hagaagsan aad markaasi aad noola jaan qaadaysaan. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero mid ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ah, gabar haddaati ammaan ku qornayd, Farxiye Cali Faarax ayaan markaasi u yeeraya. Sacbiska iyo soo dhaweyntana waa xaggiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiye Cali Faarax. Halkan waxaa soo jeedi doona gabay macaan. Halyeeyadii abwaanada Hadraawigu misaarkii haddii hooyo ka gabiya hindhisaa sugaan sare, hadalkii mar hindhisee sugaan sare, cimrigii markuu helay hambadii xasuusteen hala yaab lama laho hadalkaa sidaa mudan. Hooyaa wax loo dhiga laga helay adduunyada, balse aniga haadi gabayeerkay ka joogeen kama haysto darajo, kama haysto suugaan, kama helin, weli waan horleeyahay, balse hooyaa iga mudan hadal iyo suugaan. Hooyo waxaa tahay tii aan ku nastay iga weysa qoraxda furan. Hooyo waxaa tahay tii aan dhex hurday marnaba aan ihaakaasan. Hooyo waxaa tahay hambadii macaanid marna aan ilaawin. Hooyo waxaa tahay tii nafta ii hurtay. Hooyo waxaa tahay tii naftu idil ii hurtay habeenkaad i foolatay.
Hooyo, waxaa tahay midaan habeenkii seexan, had iyo jeer i eegto, ii hurtay baraaxada. Hooyo, waxaa tahay midaan harta ku ilaarsan hawsheena awgeed. Hooyo, waxaa tahay tii igu hagoogatay markii iridayeen hoobiyaha iyo jiibka iyo hardankii dagaalada, markii dadka iga huleelay adiga ma aadin habitaa ka siisaatay highway iila martay. Ama hooyo sharafee, waxaan halkaad adigu mudanta waa hooyigii jannadii meli, waa hooyigii jannadii, hareerihii jannadii, hooskii macaana Rabbi kuge. Weliba halkaa joog, weliba halkaa joog.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay Farxiyo halkan markaasi gabayga kasoo jeedinaysay. Hooyo si walboo loo ammaano ammaanteeda lagama daalo, maxaa yeelay iyadu waa dugsigii markaa guriga, wax badan, ubad badan bay soo saartaa. Waxaan rajaynaynaa in markaasi hooyooyinkeena dhintay Allah u naxariisto, inta noolan Ilaahay markaasi hanoo xafido. Dhammaantiina aada u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Laftirkeyga gabay hooyo waxay kadib waa ku tuuran doonaa, balse saaxiibada iyo weliba sidoo kale marti sharafta ayaan markaasi aadi doonaa. Mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulka Kulmis Skills Training Academy ayaan markaan halkan ugu yeerayaa, Ustaad Abshir Cabdiqaadir Ibraahim, macalinka caafimaadka ayaan u yeeraya. Sacbiska iyo soo dhaweyntana waa xaggina.
Dhammaantiin aad u mahadsantihiin, ardayda, macallimiinta, marti sharafka, inta kasoo qayb gashay, waalidiin haddii joogaan, qaybta farsamada dadka noo jooga iyo dhammaantiin qof walba masabka meesha ku joogo islaama, aad u mahadsantihiin. Ma ahan dufcaddii koowaad oo keliya oo iskuulka Kulmis. Ani waxay tahay rajo waxa markaas aan ku haminaya waan idin wadaagayaa. Dhammaantiina hambali aan leeyahay, ama aad u mahadsantihiin. Waxaan
Mahadsan yahay ustaadka sida hagaagsan markaasi khudbadiisa uu noogu soo koobay. Welina markaa faanola fara ka maqadna, waxaan rajeynayaa ardayda qalinjibiyaasha mar kale ina sacbiska loo garaaco. Waxaad moodaa in liyaan halkan ugu soo gudba, laakiin markaa arkay caajiskiida ka muuqdo waa la laabanayaa haddii sacbisku markaasi aad si fiican aad isku haleeli weysaan. Humaag inta harar jirtiyo hilaac intay biligtira hilaadin intay indhuhu hubaal araggu soo dabaan, hooyay adigaa uron hanku kaadhiga hilmaan adigaan ka gelin ilan daal waan mutee. Sacbiska hala siiyo hooyo. Hadmaad jannadii wacneed haleel ugu toosiye habluhu isha goobaysaa.